Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka warramay go'aanka ay hogaamiyaasha madasha qaran ku gaareen magaalada Muqdisho xalay, taas oo ay 18 xubnood ku kordhiyeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo aanan gobolka Banaadir wax laga siiyey ee aynaysan jirin inaba ha yaraatee. Waryaheena Axmed Xasan Colaad ayaa waraystay guddoomiyaha. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey sida uu u arko go'aanka ay madasha hogaamiyaasha qaran ku kordhiyeen xubnaha aqalka sare.
Arrinkaas su-aasha ah oo ku saabsan warmurtiyeedkii soo baxay, waa runtii warmurtiyeed aysan ku farxin shacabka gobolka Banaadir degan. Saameynta uu leeyahana shacabku asigaa ka jawaabi doono.
18 xubnood ayaa la kordhiyey gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdishona dad fara badan, bulsho badan ayaa ku nool. Marka maxaa is leedahay intii shiraroo la qabanayay gobolka Banaadir waa lagu soo hadal qaadi la'yahay in xubnaheeda ama matalaada aqalka sare wax laga siiyo?
Iyadoo la joogo qarniga 21aad, ummad dhan in masiirkoodii la iloobo ama la dafiro waxaan u arkaa nasiib darro inay tahay. Shacabka gobolka Banaadirna waa runtii shacab dulqaad badan, sabar badan, dowladda dhexe ay ku dul nooshahay. Dhibaatooyin meelaha badan haddii wadanka gobolada meelaba hadday wax ka dhacaan waa dadka u gurmada inta badan. Marka sidaa darteed waxaan islahay caqligu uun shaqay doonaa, maalin maalmaha kamid ahna la xusi doonaa. Marnamo ma aaminsanayn aan sidaa looga tegi doono. Haddana weli waan qabaa inaan laga tegi doonin, laakiin warmurtiyeedka xalla soo baxay waa warmurtiyeed aanan u khidmayneynin danta iyo shacabka magaalada Muqdisho degan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, saan anugu isleeyahay.
Muqdisho waa caasimadii waddanka. Doorashooyinka dowladda dhexe ayaa la filayaa in halkan lagu qabto. Xildhibaanadii lasoo doortay ayaa halkan inta badan kusoo aruuri doona. Muqdisho iyadoo sidaa ay tahay, muhiimadda ama baaxadda ay leedahay ilaa hadda madashu maxay ku maaragtay is leedahay arrinkaa way ugu gudbayaan mar kasta?
Walaa horta madashada saad la socotaba qodobo dastuuriya ayay jebiyeen. Kow, qodob dastuuriya waxaa jira dhahayay aqalka sare waxaa lagu qaybsan doonaa qaab goboleed, 18-ka gobol horaa loo jabshay. Inkastoo qodobka loo dhahayo uu jiro haddii maamul goboleeda ay dhismaan, iyadoon wada dhismina horta la bilaabay. Qodobka labaad, 54 kursi ayuu qorayay dastuurka. Beri dhoweed waati Banaadiri laba kursi la siiyey. Kadib markii la isqabsadana labadii kursi la laalay iyadoo la cuskanayo qodob dastuuri ah. Marka qodobka dastuuriga shalay la cuskanayay maanta meesha miyuu ka bax? Marka masaafti dadweynaha inta la qaadaa loo codeeyey, sidee lagu bedelay waa arrin kale. Waxaa kaloo ahaa iyadana qodob ah in la dooranayo. Tan hadda waxay qorayaan in lasoo magacaabayo. Marka waxaa laga yaabaa dad ayuu shakhsiyaad ay rabaan inay kusoo qoraan inay rabaan ayaa suuragala. Laakiin isku duuduub waxaasoo idil waxaa ila habboon in la weydiiyo dadka ay kasoo maaxatay laftarkooda, in la weydiiyo waa ila habboonta su-aasha noocaas ah. Waxaa ku kalifay inay Banaadir oo ummad intaas ku noosho caasimadda Soomaaliya ah inay markasta iloobaan oo ay xusaan gobollo oo dadka ku noolyahay tiradooda ay aad iyo aad uga badan tahay tirada gobolka Banaadir ay ku nooshaha, in la weydiiyo sababtay uga tegayaan way fiicnaa lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa idaacaduhu ayaga ha weydiiyaan bal su-aashaas.
Markaad fiiriso gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobolada dalka oo kale. Maalan gobol markii laga hadlayo, caasimad ahaan markii laga soo tago, gobol ahaan xataa waxaad moodaa in meeshiiba laga saarayo.
Dee kasaaridaasi shalay kuraastii gobolka Banaadir, dadka u dhashay Banaadir qaarkood kuraastooda ama deegaanka rasmiga ku ahay qaarkood kuraastooda waxaa loo raray meelo kale. Aqalka sare waxaa la matalad kuma leediin. Marka dee dadka Banaadir waxaa laga sugaayo waa gara kartaa, iyadoo culeyskan aragna uuna dul saaran yahay oo amni ah oo doorashooyinkii ah oo culeys dhaqaale ah oo dhan kastana uu culeys naga saaran yahay, haddana in markasta dushooda la marmaray shacabka magaalada caasimadda Muqdisho ku nool waa arrin aad iyo aad u culus ayaan u arkaa. Shacabkana waxaa laga rabaa kolba hadba jawaabtii ku habbooneed oo silmi ah oo nabadeed inay ka bixiyaan ayaan rajeynaya.
Mar dhow waxaa la kulantay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxyaabo badan ayaa kala hadashay. Marka safiirku muxuu kuu sheegay oo arrinta gobolka Banaadir ah ama Muqdisho?
Wallahi dee arrinta Muqdisho iyo Banaadir shacabka Soomaaliyeed u taallaa. Safiirku iyo safaaraduhuba hadda wax gaar ah oo si gaar ah hadda ayagu uga yaallo ma jiraan. Haddiiba dadkii Soomaalidii ku dhex nooleedee waan isleeyahay kulligood waxbarashadooda waxay ku qaateen magaalada Muqdisho.
Noloshooda waxay ku qaateen magaalada Muqdisho. Hadday kuwaas iloobayaan, safiir Maraykan ka yimid maxaad umalaynaysaa? Marka waan iyadana waan arkaynaa, laakiin hadda ismalihi maaragtay wax weyn ayaa maaragtay, inkastoo dee beesha caalamka oo danaya arrimaha Soomaaliya aan rabno laftirkooda inaan gaarsiino baaqa ama qaylada shacabka dadweynaha ay qabaan inay gaartay aan rajaynayno, haddana waxaan is leenahay annagaa naga raba arrintaas inaan wax ka qabanno.
Arrintan haddii maaragtay saan kusii socoto oo doorashooyinkii la gudagalo oo howlihii kale la galo oo gobolka Banaadir saan looga gudbo, maxaa tallaabaha oo maaragtay idinkaga aadan?
Tallaabaha runtii waxay u taallaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkan Banaadir u dhalatay iyo shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho degan ayay jawaabta u taallaa waxay noqonayso. Laakiin anagu markasta waxaan ku dadaalaynaa nabad iyo silmi iyo qaab siyaasadeed inaan codkeyna aan ku gudbin aan ku dadaalaynaa. Laakiin arrintu dad ay igala dhexaysaa, midaan anigu kaligay hadda go-aankeeda aan gaari kara maaha, inkastoon doorashooyinka soo dhaweynayno.
Arrintan mau gudbisay dadka Muqdisho ka soo jeeda iyo gobolkan Banaadir in arrintu ay tahay arrin lagu xaqirayo magaala madaxdii dalka?
Ayagaaba garwaaqsaday oo ila soo xiriiraya ilaa saaka oo dhan, ilaa xal oo dhan. Markay maqleen arrinta ilaa saaka iyagaa ila soo xiriiraya. Qaarkood hadda xafiiska igaga tageen ayagoo aad iyo aad u dhaliilsan warmurtiyeedka kasoo baxay madasha xalay, oo aan isleenahay si indha la-aan ah ayaa lagu soo saaray warmurtiyeedkaas. Marka in dib loogu laabto ayaan soo jeedinaynaa aragtidaas.
Hay, ugu dambeyntii maxaad baaqa hoo jeedinaysaa oo is leedahay arrinkan waa lagu xalli karaya?
Waxaa lagu xalli karayaa markaad afar wiilood adigu dhasho iyo dhowr gabdhood adigu dhasho, markaad qaar intaad wax u taagtaagto midna aad qadiso, waxa ka imaan kara waa garan kartaa. Xataa xoolaha markaad wax siinayso ayaad haddaad qaar qadisay ay gadood samaynayaan. Marka ilama aha in lagu qancinaayo dadkii gobolka Banaadir deganayna sidaa ha ku qadsanaadaan, matalaadoodii siyaasiga iyo xuquuqdoodii ha waayaano, ummad kalena ha hesho. Dee taas waxay u baahan tahay wixii lagu qanci lahay madashaan ka sugaynaa.
Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, la daaya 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 daaya, lama dudsinayo xaq buu dilaacaa. Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, daaya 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 daaya, lama dudsinayo xaq buu.